Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa gudaha magaalada Hargeysa ka furay kulanka mareegta maamul wanaagga dowladda, sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkan waa mid muhiim u ah qorshaha horumarineed ee Somaliland ayaa cabara subaxnimadka hore saaka si rasmi uga furmay halkan oo hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ilaa maalinta beriya si taxna usii socon doona ayaa mid ujeedadiisu ay ku qodanto falanqeyn iyo sidoo kale doodeer oo lagu samayn doono qorshaha horumarineed ee Somaliland ee dhanka maamul wanaagga oo ay hoos imanayaan ammaanka, cadaaladda, dimuquraadiyadda, dhaqaalaha, maamul daadejinta iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, kaasi oo sanadihii ugu dambeysay oo dhan si xidhiidha gudaha Somaliland uga soconayay, maamulkiisana gacanta ku haysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha dowliga, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale ururada maxalliga ee dhankooda qeybka forumkan. Kulankan oo saddexdii biloodba hal mar la isaga imaado si wax la isaga weydiiyo waxyaabihii qabsoomay, waxyaabaha baaqi noqday iyo sidoo kale dejinta qorshaha kaaxiga ee dhanka horumarinta ee Somaliland. Waxaana saaka goobjoog ku ahaa madashii shirkani uu ka furmayay xubno ka mida golaha wasiirada, madax ka socotay hay'adaha kala duwan ee dowliga ee dalka, saraakiil ka socotay wadamada qeybta ka ah qorshahan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka. Bilowgii horeba waxaa goobtaasi si rasmiya shirkan u furay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo dul istaagay ubucda shirka.
Ka xukuumad ahaan, qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan ee dalka haysa dimuqraadiyaddeeda, nabadgelyada iyo sharciyada dalka. Sababta loo yidhi governing sectorku waa sidaa. Marka innaga iyo hay'adaha caalamiga ee iskaashana waxay la tahay inay wax badan ugu filan yihiin ummadda reer Somaliland iyo waxyaalaha ayna ka sugayso. Wasaaradda arrimaha guduhu waxaan u malaynayaa inay aada iyo aada hormuud uga tahay arrimahan mashruucan, waana wasaaradda ugu ballaadhan ee dalka maamusho, hadday noqoto municipality level iyo hadday noqoto security level ama qaybta nabadgelyada iyo qaybta dowladaha hoose. Hadday labadaas noqoto, waa laba sector oo aada u waaweyn. Waxaa kaloo aada iyo aada xidhiidhow ugala shaqeeyaan maxkamadaha dalka iyo wasaaradda cadaaladda iyo jeelasha oo ay isku xidhan yihiin oo la'aantood aanay shaqayn karin kuwa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ee dhanka amniga, Cabdilaahi Xuseen, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Qaranka, Liibaan Ismaaciil Buraale, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Cumar Sayid Iid Qolombi oo ah agaasimaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Brofesor Maxamuud Xuseen Faarax oo ah gudoomiyaha Komishanka dib u habeynta shuruucda. Waxaanay si toosa dhammaantood hoosta uga xariiqeen muhiimadda gaaraanada ee shirkan u leeyahay qaranka.
Shirka kan kolley waa ka dheragsan tihiin. Waxaynu ku soo koobaynaa inaynu isweydiinno: maxaynoo qabsoomay, maxaynu u baahannahay, halkaynu u dhaqaaqnaa, maxaynu qabannaa, iyadoo aynu maskaxda ku hayno National Development Planka hadda gacanta lagu hayo ee NDP 3.
Runtii annaga komishanka maamulwanaagga doorkan, annagoo waxyaabaha hore laftigaygu ka duulayno, maadaama komishanka mas'uuliyadiisa ay ka mid tahay inuu qiimeeyo, ku dabagalo wasaaradaha iyo hay'adaha qorshe howleedkooga.
Qorshihii qarankee labaad iyo kan saddexaadba inuu noqdo mid hirgala, maadaamaanu nahay annagu farsamo yaqaanada ama dadka gacanta ku haya institutionska socodsiinta howlaha rasmiga ee wasaaradaha iyo institutionka dowladda ka socda.
Oo shaqa halkay ka socotaa waa waaxaha human resource-ka iyo waaxaha qorsheynta. Labadaasi haddii ay inoo hagaagaan, wax badan baa qorshayaasha qaran ee aynu leenahay inoo fulaya.
Madaxdii iga horraysay ay sheegeen, waxaa muhiima inaynu xoogga saarno maxaa shirkii ka horreeyey kan iyo kuwii ka horreeyey noo qabsoomay.
Waxaana dhanka kale xusid mudan intii shirkani uu soconayay in xubno kale dhankooda si toosa iyagoo ku sugan dalka dibaddiisa ay uga qayb galeen barnaamijkan habka maqalka iyo muuqaalka, kuwaasi oo qayb ka ahaa Brofesor Iid Cali Salaan oo ah la taliyaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dhanka kalena door weyn ka qaatay hirgelinta barnaamijkan iyo sidoo kale iskudubaridkiisa. Waxaanu ka warramay muhiimadda gaaraanada shirkan uu qaranka u leeyahay, maraaxilkii dhankooda ay la soo mareen iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay in laga midho dhaliyo qorshaha horumarneed ee Somaliland.
Saying enhancing by way of the established government sector coordination forum and alignment to the national priorities, government ownership of The definition and endorsement of the strategies and programs funded through donor assistance.
Shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta beriya si rasmiya loo soo abeero. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.